Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dheehdayaal, vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, abowayaal, abtayaal, adeeryaal, eedo, aayo, seediyaal, dumaashiyaal, abshaxanyaal, awulanyaal, ayeeya, awowayaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, xildhibaanayaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, asxaabyaal, asxaabyaal, ganacsatayaal, sarifleeyaal, fundiyaal, faryaamayaal, geel jirayaal, dhammaantiina waa salaamantihiin. Waxaad ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabar. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waani soo fadhiisaha, waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, faaliyaha soo farjihaa. Fiirsadayaal, fiirinayisyaal, hanfarahey wixii bafulo waa soo fasaxaa. Casha karaama ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Muqdisho adoo jooga si maalin la ah waxaad ula kulmaysaa dad malyunaar ah, haddana aysan la soconin istaafaf horyaal. Malyuneerna waay, istaaf ma la socdo. Waxa ayna haystaan malaayiin lacag ah, haddana way ka jeeb maran yihiin oo jeebkooda waa baranbara ku dhaloosaa. Malaayiin beesana waa haastaan, jeebkoodna baranbaraa ku dhaloosaa. Dhar ma ka gada karaan, Allahu mustacaan, naagta maka biili karaan, hadday qabina maka aroosi karaan, sadaqa maka bixi karaan, xataa maka qadee karaan makaayi inay galaan malaayiinkaas lacag ay wataan. Carab waxay tiri: alhawaa baciid walmowt khariib. Cawa ii maalin beesay haystaan, malaayiin waaye. Ani 3 malyan aan haystaa, ani 1 malyan aan haystaa, ani 5 malyan aan haystaa. Haddana kiba wo wax mala waay, wala niyasa hooyaale. Facebook alaadhuu laga dheelooyaa, Facebook alaadhuu laga dheelooyaa, cek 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 cek. Waa lis wareeri hooya, waa lis murji hooya, waa lis kurbee hooya. Indhaha le waxa ku maqan laadhuulee la dheelooyaa. Waxaas ku dhahaa ani 3 malyan aan haystaa, koob shaahi maka dhami kara, koob shaahi. Qodobka lamaad, daawadayaal, magaalada Gaalkacyo oo hore loogu xukumi jiray ama loogu xaman jiray, magaalada Gaalkacyo oo hore loogu xaman jiray magaalo kala xiran kala xaniban, ayaa hadda bannaan bax toddobaadyadan ay sameeyeen ardayda dhigata iskuullada kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi ayaa qalinleydii labadaas maamul ay isdhexgaleen. Heer khalinley iyo heer buugley ay isdhexgaleen, gacmaha inay isqabsadeen, waxayna dhalinta indha gaduud eh oo gaduud eh yaa ay ku kuureen oy ku eegeen kuwa mar walba colaada dhex dhiga magaaladaas Gaalkacyo. Waa khalinleyda iyo buugleyda ayaa gacmaha isqabsaday, kuwa waqooyi iyo kuwa koonfureed, sida warka hee ou qoraayo.
Aawo arday khatar waayo wala ardayay meel walba saan le ma yeeshiino oo dhib jiro. Ha, qodobka saddexaad, odayga aabbaha xilkaska maamul goboleedyada Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhan dhan dhararan dhan dhan dhararan dhan dhan dhararan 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 dhan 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 dhan. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Odayga maamul goboleedyada Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa magaaladiisii Kismaayo ay waa shidan tahay, inay shidan tahay ay daaran tahay, inay daaran tahay ay haddana maasha Allahu tahay. Kismaayo waa shidan tahay, waxaa ku qulqulayo wafdiyaal ka kala socda maamul goboleedyada iyo federaalka ay ka kala socdaan. Isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda ayuu dhexdhexaadinooyaa Mudane Axmed Madoobe. Rajo weynaasna ka leeyahay inaas ku guuleysto, Ilaahay garabkiisa ha galo. Mudane Madaxweyne Axmed Madoobe, aabba ayaa tahay, madaxweyne waa ka weyn tahay, ku dayasha ayaadna mudan tahay. Dhaan dhaan dhararan. Iyo egayaal, qodobka shanaad waa kalamaan iyo shanaad waa wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Waxaana aalaaba nabarka shaatamihanehe nooga akhriyo Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, ayadana waa inoo diyaar. Mar lamaad maratania again sokonto aan idin akhriyo horo bari warka ugu door karoonay. Muqdisho adoo jooga si maalin la ahaad oo la kulmaysaa taajiriin malaayiin haysta, sida ayaga ay macnaha ay aaminsan yihiin. Haddana wax istaafee mala socdo. 3 malyan aan haystaa uu ku leeyahay, jab muufa maka gada karo, maqaayi inasgala maka qadee karo, aabbihiis iyo hooyadiis haddii la joogo 1000 shilin maka sii karo, haddiis xaas leeyahay xaaskiisa hal cambuur ma ou toli karo, haddiis ilma leeyahay hal dacas ma ou gadi karo. Maskiin Ilaahay magan Allah yidhi 1000 shilin maka sii karo. Hawaarka weyn maa jiraa? Inkaarka weyn maa jirtaa? Hi, waa ismashquuli, indhahaas iska xanuunji, gacmahaas iska xanuunji. Maanta dhan haddii la rabo salaadaa la adimooyaa, adinaa dhacooyaa, ma galaayo. Macnaha waa waxyaaba khayr badanaa socdo, ma tegooyo. Taajir waxba qabsan karin oo kunkiis wax ku qabsan karin, 3 malyana wato, 3 malyuunan haastaa isku dhahaa. Ar Africa waa lagu dheelooyaa, walle Afrikay hurudoy, cadow ku qaadiyey hurudoy. Laadhu waa la dheelooyaa, Facebookaa la galooyaa, mobeelka ilaska ooyo, ilaska ooyo. 3 malyan aan haystaa, saabka laga dhawo 3 malyan iska dhaafe, 3000 shilin Soomaali mawadati jeebkaa ma ku jiro. Maxaas tari marka 3da malyan aad isku mashquuliyoos? Ar Facebook oo yaan kaaga dacwoonaa. Ar aadanihii waa addoonsati, aadanihii waa wareerisi, khalbiga dhanaad ka degti, khalbiga dhanaad ka qaadi, dadaad maalmaalo ku ridi, maalmaalo beesa beeso waa ku dhacdi. Dhalinyarada asxaabul cayaal xaafadeed dhan beesa beeso waa ku dhacdi. 3 malyan aan haystaa isku dhaha, siisuu jeestay haayo abo abo. Kabacdi fulaan hodheya la wataa ishaati hodhey, 3 malyuun aan haystaa anteeska eli laadhuuga Facebookas waa is indhahaas iska xanuunjihooya. Warkaana waxaa inoo hayaa abahaa faaga abo faaga faago.
Daawadayaal, waxaa idin hayaa sheeko oo lagu taajiri karo, taajirnimo leh oo fudeed eh aani lahaya. Sheekadaasna wax kale maaha, War si lacag lagu helo dad badanaa dhibaatooyin u maro. Wardadaa xataa qamaar u dheelo, waxay dhigtaa mininkooda, waxyaabo badanay sameeyaan. Dad shaqay ku keenaan lacagta, dadkoo waalidkooda ay beesa inay ka qariyaan heel bakhiilnimo laga gaara aa la keedinaa. Beesadaas la caruurihay la caruurihay, waxaa la rabaa adduunka hadhow inaa lagu noolaado. Hase ahaatee sheekadaas ka duwan iyo rafaadkaas iyo silacaas oo la dhehaynin maalka xalaal miyaa xaaraan miyaa ma la dhahaayo, waa la caruursanaa si mani loo helo. Horena waxaa loo yidhi low cindak fuluus tasawi lbeed lilhawaa. War qofka haddis beesa as leeyahay hawadas mininka dhisahaad. Arrintaas wax kale ma aha, war Facebooka ama social media wax khuseeya waaye. Laadhuuga la dheelaayo ma arkino oo mobilka lagu dheelaayo. Qof kasta waxaas ku aruursanaa lacag fooqal caqli eh, lacagtaas oo gaarayso 1 bilyanaa lagu dhahaa. Koo waxaas ku dhahaa 25 milyanaa haystaa. Aan naftirkeega waa yaabi hunguriyaa igal.
Hadda lacagta ay haysto waa 1 bilyan iyo 250.
Sidee marka lacagtan 1 bilyan iyo 250 ku samaysay?
In badan dad badan waa isticmaalaan. Ani hal midaa dadka kaga duwanahay, 89% lama ciyaaro. Ani Soomaali ajaanibaa la ciyaaraa.
Waxaa la tartami karaa ninka adduunka ugu sareeya xataa Bill Gates, inaa ka bareejeeyo meeshuu asii lacag ka gaara, ani laadhugu ugu bareejeeyo. Dhalinyarada marka say u kala fani badan yihiin, marka baalkan si loo soo kala horeeyo waaye.
Wax kasta haddii la baaro oo la dabagalo waa la ogaanaa. War qofkan halka bilyan haysto dadkana wax saas ma ka dubno. Haddii la rabo waxaas ku jiraa ee maxaas ahaaye ee dhexdhexaadka. Hase ahaatee markii Faaliyaha iyo Universal ay u dabagaleen arrintan beesada halka bilyan lagu haysta iyo sababta lagu keenay, waxaa caddaatay laadhuuga Facebooka laga ciyaaro beesadaas inaa lagu kala shubto. Nin walbana as helaya 25 milyan, koo 1 bilyan, koo lacagta waa liiga cunaysdhaa. Lacagta laftirkeeda waxaa loo maleeyaa marmarka qaar dad ila fadhiya markii beesada laga cuno madaxaa la qabsanaa, ah waa beesadee dhan eber waaysdhaa. Laadhuuga haddii nin sheega Ludug Star aa la dhahaa, weliba dad badanaa ka taajiri oo malaayiin ku heli. Jinani macalin Ludo Star waxaas naqday game aad iyo aad bulshooyinka caalamka ay u jecel yihiin, taas oo beesa lagu kala qaadayo. Laakiin 1 bilyanaa haysataa, war waxaan ku dhaha hal xaba tun xataa suuqa inaad tagtid ma ka gada kartid. Beesada moobeelka ku jirta oo laadhuuga lagu cuno tun xataa ma kuu gooso. Laakiinse waa nii sheegaa heer cayuumanaasa beledka ku badaneh. Dadkaas halka bilyan moobeelkooda ugu jira hunguriyas niiga geli mago waa nii kasaa. Dad badan waxaa jira beesaba haddii loo sheego mirkooda dhan meel alla meeshas jiri imaahayo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, magaalada Gaalkacyo oo hore kala xirnaan jirtay ama lagu xaman jiray inay ahayd magaalo kala xiran, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayaa hadda banaanbax toddobaadyadan ay sameeyeen ardayda dhigata iskuullada kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi. Khalinleyda ayaa gacmaha isqabsatay iyo buugleyda isdhexgalay sameeyeen. Waxay dhalinta indha gaduud ee ku kuureen kuwa mar walba colaadda dhexdhiga, kuwa mar walba colaadda dhexdhiga magaaladaas, kuwaasaa marlay adhabo isha aniga soo fuurto. War yaa arday khatar waaye, ar ardayaa, ar arday meel walba ma tagtiino, saanle gacmaha ma isku qabsatiino. Waxa colaadda iyo dhibaatada wada indhaha maku sanka ku kuura markaan sanka. Warkaasi waxaa inoo hayaa waa Fu'aad Khowdhan. Fu'aad Khowdhan, Fu'aad Khowdhan, ariya ku soo dhawaada.
Dhallinyaradii reer Gaalkacyo waa og tihiin inay qac, bug, isweydaar, malmaluuq, wax walba ay ku jirtay, laakiin maanta waxaabaad moodaaba inay isdhex gashay dhallinyaradii reer Gaalkacyo Galmudug. Waxaana la odhan jiray berigii hore in dhoweydba qaybtani waa qaybtii Galmudug, haye qaybtanna waxa weeyaan waa qaybtii Puntland. Maanta laakiin waxay noqdeen Dad midoobay oo isku mida oo sonkorta, cusbada, wax walba ilaa xawaash qaxwaha kala qaata. Maanta waxa ay qabteen dhallinyaradii ardayda ahayd ee ciyaal iskuulka ahayd isdhexgal aad iyo aad loogu farxo oo indhahaagu ay si wanaagsan u qaban karaan. Kuwii koonfur joogay, kuwii waqooyiga joogay, kuwii bariga joogay, ilaa kuwii galbeedka, waana hal mid ah. Marka ardaydii qalbigooda isu furaa ee isku midka ahaa ee walaaloobay, bal waxaa ila eegtaan hadalladoodii oo waa kuwan.
Bilood oo qaxa ayaa waxaan ugu dhaafay xiisado. Haddaan nahay ardada gobolka, waxaan go'aansannay inay 4 xiiso nagu dhaafto meeshii ay nagu dhaafi lahayd 2 bilood oo xiisada ah, inay 4 xiiso keliya maanta nagu dhaafto ama 6 xiisadood. Intaas baan go'aansannay, maantana waa soo yaacnay. Waxaan u sheegaynaa shacabka gobolka Puntland nama deeqdee Soomaalinimaana deeqda, Galmudug nama deeqdee Soomaalinimaana deeqda, federaalismka laftirkiisaana markii horeba hubsanin. Marka waxaan u sheegayaa ardayda si gaarana waxaan u mahadcelinayaa ardayda dugsiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saaka markii koowaad soo dareeray, ardayda dugsiga Waaberi iyo dhammaan ardayda dugsiga sare ee Gaalkacyo Secondary.
Waxaan taaganahay waqooyigii Puntland baan taaganahay. Ma kala lihin annaku Puntland iyo Galmudug. Walaalaha waxaan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Mudug ku soo dhintay oo intaa taagnaa. Waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug.
Waxaan farriin rabaa inaan maanta u faro kuwa colaadda ka shaqaynaya, kuwa ummadda kala qaybinaya, kuwa ka shaqaynaya inaan la isu gudbin, inaan ummadda wax kala qaadan, inaan la isu gudbin ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ogaada, ogaada, haddaad colaad ka shaqaysaan idinka ayaa ku dhimanaya, tii aakhirana waa idin dambaysaa. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay madasha isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyaanu ku baaqaynaa.
Marka markii hore ay ahayd qabiil qabiil iyo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela ay odhan jireen, maanta wixii qabyaaladda la odhan jiray cirkay u tuureen oo waxay yidhahdeen hanagu soo degin qabyaaladii. Aad iyo aad baana iyagoo farxad qaba oo damaashaad dhigaya yaa ay isu yimaadeen. Markaa waxa aan Ilaahay ka baryayaa in ay Soomaalina oo dhan inay sidaa noqoto, midowdo, oo sidaa inamada yaree dhallinyaradii ay u midoobeen inay gobol walba, degmo walba, qaarad walba oo Soomaaliya ka mid ah inay noqdaan. Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, odayga, aabbaha, xilkaska, xog ogaalka, waddaniga Waddani Axmed Madoowe, Madaxweyne Axmed Madoowe, odayga maamul goboleedyada ayaa magaaladiisii Kismaayo aad iyo aad ay u shidan tahay, nuurka ka baxaayo waa daaran tahay, waxaana ku qulqulooyo wafdiyaalka kala socda maamul goboleedyada iyo federaalka. Isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda ayuu inuu ku soo noqo ku rajo weyn yahay Axmed Madoowe, mudane Axmed Madoowe, madaxweyne Axmed Madoowe, aabbo Axmed Madoowe, odayga maamul goboleedyada, xilkaska maamul goboleedyada. Runtii ku dayasha ayaad mudan tahay. Garabkaaga Allah galo, Ilaahay guul ha kugu siiyo. Maasha Allah, Axmed Madoobe, 114-tan kugu salaamaa. 6666 aayadood ee uu Qur'aanka ka kooban yahayne waa kugu dul wareeji, waa kugu dul wareeji adiga iyo shicibkaaga iyo dowladdaada iyo dhammaan Kismaayo oo idil. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, Mudana Shariifkanagii, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshir tahay. Hadduu Shariif soo hormaro mooti, abshirta waa kow, inay abshir tahay, kulanku kulan khayr qaban yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin, tuhun uuna ku jirin, dagaal uuna ku jirin, wax xumaanaya oo ayna wadin, wax carqalada midna. Natiijadaadna ka ogaan doontaan insha Allah waxa ka soo baxa. Soomaalidana abshir buu yahay. Taa marka waxaan u baahannahay in loo fahmo oo ayna cidina sharaysanin. Shirkaani ma aha ballan cid gaara u ah, cid col loogu yahay.
Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey. Marka ugu horreysana maaha gogol nadbeed uu fidiyo madaxweynaha. Gogolaha nadbeeda uu fidin waa lagu guulaystaa. January waa ogeedeen intaan joognay Soomaaliya markii ismari weysay Kismaayo la yimid, alxamdulilah, ilaahayna fursaddii wuu keenay. Marka insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in inta hadda oo kuwa dowladiidka ugu horreeyaan oo dhibaatooyinka nagu hayaan tala kuwaas looga adkaan karo oo dalkan ku xuroobi karo.
Iyo eegayaal, sheekadii Kalamaan oo ay noo jelayaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyayaasha Faaliyaha Qarankana ilaa fool ku taala ku soo dhowaada.
Baashii waa ku wareernay, meel xunayna maraysaa. Ilaahay waxa noo toosiyo. Arrintii waxay noqotay arrin la yaab leh. Maalin maalinta kasii dambaysa culays leesii imaahoy. Waa ninkiina waa igu soo daahiyey, taleefon maa ka wacaa. Waaba halahan dhan inuu maqnaado ma ahaan waa dhac.
Wadaaga ii waran, salaamu calaykum.
War haddaa ku wacay taleefon, ka waran?
Waa soo socda, waa soo ordaay, ma aadaan u soo orday.
Saan maa kusoo ordaysa saan? Haye.
Waxaan arkay anoo jidka socdo door iyo diiq oo dacwo isku haystaan.
Haye.
Waxay dhahayaan deenta isii, diiqana waxaa isku dacwoonahay deentaa ma ku siinaya. Marka dhibaata iska jirta kaas le ana indhehe u gudguduudaya.
Waxa waaye dhibka magaalada iyo meel kasta oo ka jiraa.
Aad iyo aad.
Adduunyadoo dhanaa dhib ka jiro.
Xataa xayawaankii.
Annaga marka arrinteennii.
War arrintii aa mabruugaan ku hayaa. War kaale aragaan ku dhahay soo u guuleysanino. Ma dhegaysana miyaa meediyaha waxaas dhan ma shidani?
Intee ka guulaysana? Waa kuu sheegay meeshaan dhibaa jiraan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Ninkan oo maxkamadda aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxa dhan asay ku xiran yihiin.
Haye.
Ninka adna
Maxkamadda cunuka waaye.
Unuka waaye.
Haa, waa noo fermesi.
War maya.
Kaale arag juuray ka dhig.
Ninkaas biska hubtaa adi?
Haa.
War ninkaas adi ma hubtide?
Kaas waa huwa kow dheh.
Haye.
Cad wax kalaa maqashiya iyo
Haa, saaxiibkaa madax gambar, ninka qowdhan ahaay.
Qowdha madax gambar.
Haa, waxuu sheego.
Haa.
Ani waa ka cabsadaa.
Haye.
Ninkaas waxuu sheega waa sharaystaaba, waa ogtahay.
Horta runtaada waay baasaala waay, laakiin wixiisa ha shareysani mar walba adiga faalka ma kuu toosayo.
Ma iyo cabsiyaa igu jirto, aad aadaan uga walwalsanahay arrintan.
Maxaas kuu sheegay?
Inaa waxaan ay lagu kala tagaayo.
Mas sheeg.
Haa.
Iyo kala tagoy, annaga waa joogeynaa.
Waa arkeynaa.
Annaga waa joogeynaa, guridaasaan ku hayaa.
Aniga hadda marka arrinta waxay maraysaa meel khatar ah.
Haa. Adi qoodha madax gambar.
Maya, waa shareys ninkaas, waa shareys.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Haye, ii war.
War cusubaan ku hayaa.
Haye.
Maxkamadda dhegeyse.
Idaacaddaa ku jirtaa?
Haa.
Ya.
Maxkamadda dhegeyse.
Maxkamadda miya?
Haa.
Daaraya maqalne.
Waa daaran tahay be.
Maqla sida maxkamadda maxay xukmisay? Sigma ya.
Ya abo.
Sigma, sig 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 sig, waa guulaysana umalasid ya.
Waa guulaysana, maqoslaa.
Shidantinaa maxaa waa sheeg.
Kuu sheegino ani.
Waa la wada
Sug, idaacad kale.
Ani maana kuu sheegin.
Idaacadaha dhan saa la sheegoyn.
Ani waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay.
Idaacad kale shida.
Maya, maya, maxaa idaacad eh?
Beesay.
Idaacadaha dhan kan la sheegaya.
Maxaa la shidaa?
Warka ma maqlayn miya? Asaga ninkaaba hadlooykii maxkamadda waay. Allah, waa isku hubnaa, anagaa meesha keennaa dhehaysa.
Ha ka waranay hadda.
Afar ku haysaa.
Haye, wixii dhan eber ma laga dhigino?
Sug, anti been lii keen halko xaba anti been aan cawi.
Maxaa anti been ah?
Yaa.
Dhammaan shanti baad ma la cunino. Haye.
Wada baxay abo.
Waxa dhan waayo. Maxaa heribo? Ha si uu sheegaayo waa ino. Kaas waa sheegay, ani waa sharaystay kaas.
Niyo kaas asbax waay min
Soo u sheegi waa kaas, waxa dhan ma lagu jiro.
Waa waray.
Waa kan. Haye.
Waa waray, waa waray.
Waa kan.
Warba mantiga hayaniyow.
Haye haye.
Warniyo wixii dhacay, laa xawla walaa quwata, soonigii ku jirayba.
Yaa.
Ma ku jiray?
Ha.
Waxaas lahaa.
Ha.
Ku jiristii aan ku jiray waxa kaaga dambayn doona sarawqaadkaygii.
Ha. Haye.
Dee waxba kuma hayo meesha.
Hore muu sheegino adi?
Laakiin Jilicii waa isla waa sagxadda.
Waa kasaa u sheegtay noqotay. Ha. Eber ma waxa dhan.
Waxa laa xawla walaa quwatiin.
Haye.
Waree.
Haye.
Senba maanaa ka filayey, burkaba bahalkamaan filanayn.
Haye.
Maqbaq maqbaq, maxay tirihi?
Maya, maya.
Adaa yeeli, adaa ii yeeli, adaa u sabab ahaaye. Maxaa kooda hor idinka aniga iniu taag horta?
Kol hadduu tima jilicba aan isla wada shuf beelnay.
Fikirkaas ma anfaca?
Maya, war marka horeba sheegay ninkan. Anna waxuu sheegay waa sharaystaan ku dhahay, waa kuu sheegay.
Marka horeba.
Hadda shantiba aawa, eber maho waxa dhan.
Waa sharkaas.
Iyaga maa fadhiista haweenii maalin waa shaqaynayaan le si odagana isu dego.
Xawla walaa quwata.
Hadda
Jinni la shaqaynayeen.
Jinni maaha, markii hore waxaan u shaqaynaynay qarankaan u shaqaynaynay iyo dalka.
Haye.
Yaa.
Dee mar keliya unbaa afgembi caadiya.
Hadda arrintan waa qasan John, maxaa xal eh? Idinka u soo baheedeen dhibkaan dhan inas dhaco.
Hadda wixii waaba dhaceen, wixii dhanba waa la banaday.
Laa xawla walaa quwata.
Haye.
Haye.
Haye haye.
Haye.
Waa la waashte.
Maxaa
Waa kana muxuu ahaa? Waa kana muxuu ahaa? Ee la dalaysanaya.
Sidaas in damboyta haddana.
Haye.
Ya.
Haye.
War maxaa haysaa, maxaa haysaa?
Maxaa haysaa? War noo sheeg.
Waa ujeedaa meeshaan baashaan.
Jeebkooda jabsadayaan nahay.
War noo sheeg.
Haddana adiga waa haddana.
Waa kana maxaa?
Duqiir waa
War noo sheeg. Tima jilic horta waa dhacee.
Horta miyaa dhegaysada?
Shaati cadna waa dhacay.
Horta dhegaysada.
Shaati raacay.
Wal isan haytan male.
Haye.
Wal isan haytan male.
Adi maxaa haysaa?
Horta dhegaysa, maxaa haysa meedo meel way ka haytan isna qojojo iyo tamaja inta ka bayo meelaas ma jiraan.
Noogu dhaqso.
Walla siin ku dhunsan.
Gobolkii waa naga burburi, anakana haad mahay.
Aragaha intaba daldalanka haytan.
Haye.
War oda dhaqameedka wiinay rooge meelaseeda.
Intuu joogaa?
Dee odaygaaba laftiisaba aanu geyno.
Dhaqameedkeena maan tageen.
Haa.
Odaygaaba inoo geeya.
Beelaskeen.
War maya, adiga wax le wax annaga dan noo eh ma noo hayaa?
Way
Dee sow odayba maaha. Hadduu odayba yahay, dee odayga eeg, waa la raacaa. Bal wixii uu isaga inaga horreeyey.
War soo bax. Hadda noo geey, bal noo geey, noo geey bal hadda.
Alqaati wareera yimide waraasa
Ka dambe Galmudug waa la qaatay,
Wareeraa yimide
waraasa ka dambe. Adareer adareer
Waa la qaatay.
Wareeraa
yimide.
Maanta nabad ma jirtaa horta?
War kaale odaygan, war ma odaygan biraha sitaa ayaa noo keenteen?
Odagaan biro ma qaada jirin.
Haye.
Ee maba ku ogeen, annaga waa yaabanahay hadda inaas warsano maho birahan iyo goormaa waxaa naga dambeeyey, see waa xaaladan?
Birahan iska daaya, birahan waxaa siyaasadda Soomaaliyeed.
Haye.
Birahan waa siyaasadda Soomaaliyeed.
Haye.
Ee marka xigtana waxaad ka warantaan danaha halkan aniga ii kin keentay, bal ka warrama.
Horta sorry.
Waraa geli.
War horta sorry.
Sorry.
Gaaroodiga lagagama dhaqmo.
Waa garta.
Waa gaaroodi meeshaan joognaa.
Waa garta.
Oo waa Galmudug.
Waa garta.
Marka wax noo sheeg, wax noo sheeg, ilaan adaan kuu soo war doonane.
Waa gartay, waa gartay. Horta siyaasadda aad haysaan wax jiraba oo ilama ahan aniga. Siyaasadda lagu hayo Galmudug horta waa siyaasad.
Waa qasan tahay, waa qasan tahay.
Waa siyaasad maxaad aragtaan?
Oo qasan.
Waxaan ku
Maxaad hortayda ku aragtaan?
Birahanaan aragnaa.
Waa siyaasad jiisa.
Oo laangara ah.
Waa siyaasad anoo kale langara ah.
Haye.
Ma fahamteen?
Haye.
Marka waxaad wadaan Warka aad wadaanoo runta ah, anigu ilaa waa isnaqaanaa idinku yihi.
Maxaa xal eh?
Sorry, bal ka warrama wax runta aad wadataan, bal ii sheega bal maanta aad igu tiri.
Horta ma sida aad
Anigu cayaar layguma yimaadee.
Walaa quwatiid. War ma sidaa aad laangaraha aad ku tahay Ayay taayadii Galmudugna ay laangara ku noqotay miya?
Hee. Waa Isbrokin san anigu jabanaya, idin u jaban tahay.
Laa Oo guryaha nagu soo dumay.
Isbrokin wey. Ha soo dumay.
Guryo dhan baa nagu soo dumay baan ku wuri.
Haye.
Waxaan waa siyaasiyiintii Galmudug.
Waa gartay, soco, gartay oo gartay oo gartay oo gartay. Adeer, bal hore u soco oo yaa ku daraya warkaas warkeedii kale.
Waxaan ku daraynaa wax tala la yidhaah on hadda hayna male, tala faraha inay ka baxday.
Waa gartay.
Marka adaan kaa rabnaa wixii talaa, maxaad nagula talihee, maxaa intee ka bilownaa, maxaan samayn karnaa, maxaan qabanaa, see ka yeelnaa? Bal talana sii, adaa odaygii meesha ah oo siyaasadda kusoo gaamuray.
Waa gartay. Haye, yaa kaloo dhiman?
Xaaji oda dhaqameed, horta unaka adaan ku imaanay nin oo caaqil inaad tahayna waa ku ognaa, maadaama adiga wejiyaalkeena aad kaseysid, wixii noo kaseysid walaxaa ka jira, unukana waa ku kaseynaa. Sarfii soora cunaysaa, soori soori aad nagu waaleysaa, amakana xalaan kaa rabnaa. Galmudug waa kala daadsan tahay, baaquli maacuun alaab camal oo la firdhiyey. Waxaan rabnaa see lagu soo aruuri karaa dadkaan naga faa'iidaysanoyna, see iskaaga celi karnaa oo u naqan karnaa dadkeena iyo shacabkeena dad u dadaalaya.
Waa gartay, hore u soco. Sorry.
Nabadoone.
Ku maqlaa.
Waxa aan dhihi raba horta waxaa dhaheen saaxiibadeen.
Waa gartay.
Marka xalka xagee buu ku jiraa?
Arka haddaad taas igu timaadeen aan kaa warramo marka. Aan kuu sheego. Soo dhawaada. Niman yow, niman baa jiri jiray magaalana ka taliya.
Haye.
Oo diiday inay tashadaan.
Haye.
Diidayna in loo taliyo.
Haye.
Inay tashadaanna waa ay diideen, in loo taliyana waa. Marka nimankii ayaga ahaa oo tasho waaye loona tali waaye, see albaabba mar u furayeen, ee albaabba mar u furayeen, ee albaabba mar u furayeen, albaabkii ugu dambeeyey markay fureen ayay baddi ku daadeenba.
Maxaa dooma loo
Oo la waayeyba ayaga dhammaay baa taa inay kusoo noqdaan meeshii meel laga raadiyey. La waayo.
Doonna ma heli miyaa? Dooma ka heli miyaa bad?
Xaggaa doontaa la baddii ku submeenba.
Haye.
Albaabkii u dambeeyey badda xagga xigayay bay ka baxeen.
Nabadoona, sheekadaada micnaha waxaan u fahanay idinka hadda waxa idin heystaa nimankaas hadda ka hor qabsaday waay. Maxaa xal ee marka? Ma seen ku toosina?
Waxaa xal ah buurta aan kuga celsho.
Haye.
Warkayga si fiican uma fahmaysidid.
Haye.
Waad garabmarsan tahay niyo. Si fiican ii faham, aniga ii fiiri.
Haye.
Buurta ma garanaysa?
Haye, ha.
Soo garan maysid buurta? Ma garanaysa?
Haa.
Fahamtu.
Ma garanaysa?
Aad iyo aad waa la kasaa.
Ha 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 ha.
Ma garanaysaan?
Ha ha.
Ma garanaysaan?
Ha.
Ma garanaysaan?
Ya.
Waad ka badbaadaysaan.
Garanaysiin lama loo Waa fahmay.
Haddii Alla idmo.
Waryaa, khatar waaya.
Waxaan ku waaba mucjiso. Laangare laangare caadiyaan moodaya anigu markii hore, laakiin imikaan fahmay.
Bal hadalkayga aad u
Haddii ka badbaadno, sug, waa ku fahanay. Haddii ka badbaadno kharashaad iyo mani beesa badan ma helena?
Jeebkeena.
Jeebkeena ma buuxsamaa?
Kharash waxaad helaysaan oon weliba xisaab walaa xisaab bilaa xisaab ah.
Fooq alcaab.
Xad dhaafa.
Ay.
Guryaad ka dooxanaysaa weliba, guryo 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 aad ka dooxanaysaan.
Laakiin dhibkaan dhaafeynaa maho?
Dhibkaad dhaafaysaan bis.
Kani waa keeniga.
Isfahma adinku.
Ya, war qowdhino ka waran.
Adinku isfahma.
Jaama maqlas.
Waa fahanay annaga inaan heshiino, isfahanno, ay waxaas dhan ku xiran yihiin.
Adinku isfahma horta.
May ummadii tashataa.
Laakiin maxay ku xiran tahay waay? Adinku isfahmay ku xiran tahay.
Haa, eeg, ummadii tashataa ee dheh looma taliyo, egow.
Aan heshiine.
Fiiri, annaga haddii isfahano maatadeenana waa badbaade gobolkeena.
Cindak.
Ween bis sheekadaas hadda
Cindak.
Macaan waay.
Arrintaasaan gulgelaynaa.
Niyow kheyr, niyow kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, si tala fiicanaa na siisay.
Labadaas erey oo dambayso aan idin dhiibayna hala dhuujiyo.
Waa dhamaatay.
May inta qof aad sheegtin haddii
Bal hadalkayga waad arki doontaane.
Insha Allah.
Bal soo daawada.
Ma dhuujinayne.
Insha Allah.
Waan hejisanayna.
Insha Allah.
Birahan bilaash ma u wadatid.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, wakhtiyadan oo kalena waxaad iga barateen inaan walaalkayga Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, inaan shaashadda wax yar u baneeyo si ou halkan ou inoogu akhriyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Oo raalli ahaada, malayga keena iyo muufada waay oo aalaaba aalaaba haddii saan la dhaho nabarka shaata waay, nabarka shaata haddii la furana aalaaba waay, oo aalaaba ma ahaani nabarka shaato eebogoy marka noogu soo jeediyo Maki Xaaji Maki Kusoo dhawaawa ku iri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xilligan oo kale aad soo barateen TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Dal Waa Dalkaaga, qormadiisii labaad, boggiisii labaad, qaybtiisii koowaad oo toddobaadkii hore aad dhegaysateen amaba aad ku daawateen barnaamijka wargeysyada. Waxaan ku soo akeynay wixii aad ka tagto way kaa tagaan. Qaybta labaad ee wargeyska Dal Waa Dalkaaga maanta waxaan ku daahfuraynaa si toos ah. Waxaan jecelnahay in aan wargeyska u marino waalidiinta gacanta ku siinaya, oogu hiilinaya, hantidooda u beecgelinaya, dhaqaale u raadinaya si ay caruurtooda safarada tahriibka ah u galaan, u fududeynaya macna ahaan. Waalidiintaasi waxaan leenahay, waalidiintii hore ma jeclaysan jirin caruurtooda inay iska fogeeyaan, inay iska dheereeyaan, in ay u diraan dal aan dalkooda ahayn, inay ku aaminaan kuma fududaan jirin. Laakiin waalidiinta maanta jira, wuxuu yidhi, waxayba u eg yihiin qaarkooda kuwa caruurtooda beec gashanaya, kuna beec gashanaya waxyaaba aysan ogeyn. Waayo, caruurtaada haddii aad u dirto dal aan dalkooda ahayn oo weliba aan laga jeclayn, ku darso, way ku bannaan tahay, ayuu yidhi qoraha wargeyska Dal Waa Dalkaaga. Wuxuu yidhi haddana gadaal aad ka soo oyso adigoo dhahaya caruurtayda Facebookan ka arkay iyagoo la jir dilaayo, laguna xujaynaayo lacag kumanaan ah inay iska bixiyaan, haddii kale la dili doono. Waa isla waalidiintaas. Wuxuu yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa, qorigaad ku istaagtid qacdiisa lagama naxo. Haddii aad waalid tahay, hooyo ahaw ama aabba ahaw, awow ahaw ama ayeeya ahaw, adeer ahaw ama eedda ahaw, aaya ahaw ama abti ahaw, mar kasta waxaa lagaga baahan yahay caruurta in aad ku barbaariso dal jacayl wax la yidhaahdo, dal jeclaysin wax la yidhaahdo, oo aadan ugu hiilinin amaba aadan gacan ku siinin in ay dalka ka baxaan. Imise waalidiin ayaan aragnay shan shan goor, lix lix joor oynaya, ku oynaya caruurteennii magafa haysta, magafe ma qabsan lahayn gaatamow hadduusan u gudbinin. Magafe waxaa u gudbiya mukhalisiinta gaatamooyaasha, waxba aan dhaamin, ayagaa fududeeya, iyagaa dal aan sax ahayn, dal uu dagaal ka jiro, dal burbur uu ka socdo, dal duqeyn ka socoto u faalinaya, u qurxinaya dadkeena oo dhahaya intaad ka baxaysaa, jiiradaasa u goonaysaa, xagga faxa u siinay, xagga dhagaa u siinay, Maraykankaa joogtaa, dhacdhacaa siisi, Ingiriiskaa joogtaa, jugjugaa siisi, Kanadaa joogtaa, dhacdhacaa siisi, Jarmanaa joogtaa, dhigdhig aa siisi, Jabaanaa joogtaa, bacbacaa tiri, Shiinaha ka xeshays. Arrinta saas ma aha, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Arrinta wuxuu yidhi dalkan ayaan u dhalanay, Allah subxaana wa tacaala ayaana siiyey, isaga keliya ayaan awaal ugu haynaa, cid kale aan u naqaan dalkan Soomaaliyeed oo annaga aan u dhalanay ma jiro, umana aqoonsan doono dalkan, ayuu yidhi. Sidaa darteed waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in aysan caruurtooda ku tahluukaynin safarada tahriibka. Waxaad maqlaysaa adeerkiisaa goof u gadi, habaryartiisaa dhaxal oo sabarti, abtigiisaa geela u iibiyey, eedadiisaa loo u gadi, 2000 eriyaa loo beeciyey si asaga lagu ambabixiyo. Intuu u socdaa lacagtaas inuu ganacsi ku sameeyo, uu wax ka soo saaro, wax soo saar ku sameeyo.
Ma la awoodi karo? Ha, haddii aan iimaanka la iska qaadin oo Allah la aamino oo daljecel lala yimaado, wax halaawaaya ma jiraan. Wax walba Ilaahay waa noo toosinaa. Wixii naga khaldami insha Allah, Allah waa noo toosinaa. Haddaanba annaga toosnaano, haddaanba annaga isku hiilino oon iscafino oon ismasaamaxno, wixii dhaca layska ilaabo, lees gacan qaado, abtiyow, eesimow, eedooy, adeerow, awoowe, ayeeyo, umaa, abaaba, walaalkey, walaashey ay ka dhacdo, ma dhici doonto in la jeclaysto safarkan riyada ah ee tahriibka. Dal waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga, haba kuu darnaadee, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeyska Dal Waa Dalkaaga qormadiisa labaad, boggiisii labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhex taal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad marti sooriyeenta, dal ku caan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaanlo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jeclayn isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, noloshaba inay dan ka lahayn laga dareemaayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, sidaa furan inuu uga warramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Isdejiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daamo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdisho inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa dheriga karka wixii ka keenay kuleel kale waaye. Dheriga karka wixii ka keenay kuleel kale waaye. Qof maqan meehii lagu tobo, qof joogo ceebtiisa waaye. Ninkaa xoog badan hortaadaas xanaaga. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuled Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkana kasoo jeedinay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso.
Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, hah, aabba hooyo la'aantiina abaar. Saacadahan oo kale waxaad iga barateen dhammaan Soomaali weyn meel walbo ay joogto adduunka. Shiina xataa ikoma madow ay joogaan oo indhahood saan shiino intaska imaaday Wardhiigley lagu dhaha, shiino way intaska imaaday Xamar Weyn, shiino intee suuqa xoolaha, shiino way intee wax walwadaag. Soomaali meel walba waa joognaa. Ku soo dhowaada heeskiinii caanka aad ku aheedeen, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey toosoo, qof walboo Soomaali ah toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, Soomaaliya meel walboy joogto, Ilaahu khaluubteena burcad isku mari, Ilaahu laabteena isku soo du. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, abtiyow, esimo waa nahay. Yaa Rabbi, Raxmaankeygiyow, Ilaahu qaluubtayna isku soo du, Ilaahu mid khura naga yeel. Yaa Rabbi, tafaraaruqaan, kala dheeraantaan, kala dhuumashadaan, kala gogo'aan, kala rifrifkaan, yaa Rabbiyow, Ilaahu naga bixi. Soomaali mid soo noqotee moolehey ka tuugaye, aamiin dhaha walaalayaal. Haddana waxaa idin salaamaya daawadayaal dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba hee Abba Johnka, John Abba Johnka. Ilaahu afkeyga benkahay. Abbahaana waa idin salaamaa. Waxaa kalaa idin salaamayo waa Fu'aad Khowdhan. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Fu'aad Khowdhanna waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaysa Aamina Macow Cabdule, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo idin salaamayaa xagga kamerada waa Axmed Cali Xafaara, Axmed Cali Xafaara. Waxaa haddana idin salaamaya si gaar ahaan Guuleed Cabdisalaad Khaarey, yarka sanadka, waa duubaha, dejiyaha, deeyaha, diyaaryaha faaliyaha qaranka, iyo aniga oo ah, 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 iyo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.